Colaadaha sokeeye ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya ma aha un kuwo la isu adeegsanaya xabad, laakiin waxaa ka badan dacaayadaha lagu baahinayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Mucaaradka dowladda ka soo horjeeday Axmaarada ee dibadaha ku nool ayaa dowladda waxay kaga gacan sarreeyaan fidinta dacaayadaha, marka laga yimaado inay tabiyaan guulaha ay gaadhaan ciidamadooda hubaysan ee Faano. Waxaa taasi ka sii daran inay sheegaan in shakhsiyaad ka soo jeeda Axmaarada oo xilal sare ka haya dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ay ka goosanayaan. Inkastoo aan la beenin karin in xubno ka tirsanaa ciidamada iyo dowladda dhexaba ay ka goosteen, laakiin sheekada beenowday waxay tahay haweenayda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Birtukan Ayano 2 toddobaad ka hor la sheegay in magangeliyo ay ka raadsanayso Maraykanka oo ay booqatay, laakiin gabadhaasi dhowaan waxaa lagu arkay magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada, halkaasoo uu booqanayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbaahinta Axmaarada ee faafisay warkaasi dacaayadda ayaa hadda waxay dib u saxayaan arrintaasi. Qaarkood waxay sheegayaanba in wasiirka lasoo maslaxay lana doonayo in la tuso dadka Axmaarada in qayb ay ka yihiin dowladda, waxaana si weyn ay u faaqideen sababtaa qof ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda loogu dirayo wax khuseeya arrimaha gudaha, gaar ahaana deegaanka ay ka soo jeedo, iyadoo tani hore aanay u dhici jirin. Waxaana ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu ismuujiyo. Gobolka Axmaarada ayaa dagaal sokeeye waxa uu ka holcay bilowgii sanadkii 2023-kii, markaasoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay kala dirtay ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Liyu Booliiska ee deegaanada Itoobiya oo dhan. Laakiin maamulka Axmaarada ayaa ka soo horjeestay arrintaasi, waxaana dagaal ay kala hor yimaadeen dowladda dhexe. Ciidamadii Liyu Booliiska ee Axmaarada iyo jabhadooda Faano oo ka qayb gashay dagaalkii muddada 2da sanaa ka soconayay gobolka Tigraay ayaa weli deegaankaasi kula dagaalamaya ciidamada Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.